Haddii aanu nahay safarka Baalidhaye, Suldaan Mustafe Maxamed Aadan waan soo dhowaynaynaa caleemasaarkiisa, annagoo ahmiyad badan u hayna oo qiimaysan deegaan ahaanba waan soo dhaweynayna.
Kilka aniyo waqtigay la socotaa Ibraahim Sheekh Isxaaq, waxaan halkan u nimi inaanu caleema saarno oo ugu ducayno suldaanka cusub Mustafe Maxamed Aadan. Inta degaankan joogta waana suldaana, adiguna waad leedahay hoggaankeedii, diinteedii. Ilaahay ha kugu asturo.
Oo ah caleemasaar Suldaan Mustafe Maxamed Aadan Cabdi, suldaankaas oo ah suldaankii Aadan.
Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha inuu halka indhihiisa ku arko suldaanka ka cusub.
Mustafe Maxamed waan u hambalyaynayaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku qanacsanahay, waana ku soo dhawaynayaa.
Mustafa Maxamed Aadan baan u hambalyaynaynaa, waa u soo dhawaynaynaa, ducada waan ugu daraynaa, Ilaahay hoo fududeeyo.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ahaada ka jira ee shaqeeya ee cisi iyo waa ummadda u horseeda.
Marka hore waxaa salaan sharaf loo dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, suldaanka daada yar leh, suldaanka diinta leh. Ummaddaa ku dooratay waxay kugu dooratay inaad u shaqayso oo dowladda deegaanka uga shaqayso oo wixii ka maqan adigu baa doonta.
Waxaan isagana si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo aanu aqaana anugu madaxweynihii kilalka shanaad ee nabadda aanu aqaana anugu. Suldaanku marka hore siyaasi maaha. Mandaqadaan ku noolay nabadgelyada ka shaqeeyo suldaanku marka hore xaq u leeyahay. Horumarka, waxyaabaha tabashadana inuu kala hadlo dowladda ayuu suldaanku marka hore xaq u leeyahay. Aniga shaqadeedu waxay noqon doontaa horumarka iyo nabadgelyada mandaqadda aan ku noolahay iyo dadka isu soo dhoweyntiisa aniga noqon doontaa. Oo aan 100% in badan u hambalyeynayaa madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala dadkan shacabkaaga weeye. Haddaan suldaankii guuda beesha maanta laga doortay ahay, waxaan ku amrayaa inay nabadgelyada dadku isu taagaan, inay ku taageersan yihiin, inaan anigu wakiil kaga ahay danaha khaaska ah ay leeyihiinna dadka inaanu insha Allahu tacala inoo ka wada hadli doono. Dowladda laamaheeda kala duwan, degmada, santarka, federaalka, waxaan leeyahay iyadana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta leh. 100% baan u mahadnaqayaa. Ilaahay idin sharfo.